Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawo oo ah habeen Jimcaha oo Sabdi ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad Maarso sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ka taagan duleedka magaalada Baydhabo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shan guuto oo ciidamo ah geysay magaalada Buurhakaba oo ku dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyo ciidan aan la aqoonsan oo gudaha magaalada Baydhabo lagu arkay. Cabdicasiis Laftagreen oo si rasmi ah u howlgeliyey calooshood u shaqaystayaal Orama ah oo laga keenay dalka Itoobiya. Macluumaadyadii ugu dambeeyey amurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Daacishka Soomaaliya ee ka dagaalamaya Puntland oo la ogaaday inay si weyn u caawisay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ee Iiraan ay waddo. Haddaba fursadaha Daacish ay dib ugu soo noolaatay iyo saamaynta uu dagaalkaasi ku yeeshay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeena laagarey noona sii sheergaray si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahasanidiin, ayna ku bilowno. Xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo aad u hubaysan, kuwaasoo intooda badan wejiyadooda qarsaday, islamarkaana loo badinayo inay yihiin calooshood u shaqaystayaal laga keenay dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku taakuleynayo maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagreen. Waxa ay Itoobiya ka gelgelatay inay si muuqata dagaalka uga qayb qaadato, islamarkaana ay la safato dhinac ka mid a dhinacyada Soomaaliya, taas oo xadgudub ku noqonaysa madax bannaanida, sidoo kalena dhaawacaysa joogitaankooda ciidan oo ay kaga mid yihiin ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM loo soo gaabiyo. Taa beddelkeeda, Itoobiya oo danaynaysa in ay sii muuqato saamaynteeda iyo joogitaankeeda gobollada xadka la wadaago, iyada oo ka baqdin qabta in dowladda federaalka ay halkaasi geyso ciidanka Masaarida ee la keenayo, ayaa qaadatay go'aan ah in daaha gadaashiisa ay ka taageerto maamulka Laftagareen, islamarkaana waxa ay soo qalabaysay maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaal ah oo laga kala keenay ismaamulada Itoobiya, gaar ahaan kuwa Oromiya, taas oo la soo geliyey maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo, islamarkaana diyaarado ay ku soo daabulayeen magaaladaasi, kuwaasoo isla maanta ku faafay magaalada Baydhabo, iyagoo la arkayay ciidankaasi si aan loo aqoonsan oo ay wejiyadooda qarsadeen. Waxaana tani ay shaki badan gelisay in ay yihiin dad Soomaali ah ama inay yihiin dadka deegaanka. Dadka ku nool magaalada Baydhabo ayaa sheegay in meel kasta oo magaalada ah lagu arkayo ciidamadan oo wataa gaadiid dagaal, islamarkaana xiray qeybo ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee dhex mara xaafadaha magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa si gaar ah u adkeeyey ammaanka xarumaha dowladda, isgoosyada waaweyn iyo waddooyinka gala madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoo dadka rayidka ah mararka qaar lagu amrayo inay ka leexdaan waddooyinka ay hore u isticmaali jireen. Ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya ciidamadan lagu soo daadiyey magaalada Baydhabo weli si cad looma shaacin, hase yeeshee waxaa jira warar kala duwan oo arrintan la xidhiira, kuwaasoo sheegaya inay la xidhiirto qorshaha doorashada uu qabanayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen. Warar kale ayaa sheegaya in maamulka Laftagreen uu dareemayo culays dhinaca amniga ah, taas oo sababtay in la kordhiyo ciidamada magaalada lagu daadiyey si loo xoojiyo amniga guud ee xarunta gobolka, gaar ahaan xilliga ay kacsan tahay xaaladda siyaasadeeda. Dhanka kale, waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo ay wadaan kooxa is abaabulay, islamarkaana la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kana soo horjeeda maamulka Laftagreen, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin awoodaha iyo halka ay ku sugan yihiin kooxdani. Dadka deegaanka ayaa muujinaya cabsi la xidhiirta amniga magaalada, iyaga oo ka baqaya in uu iska horimaad dhex maro ciidanka cusub ee magaalada lagu soo daadiyey ee loo tirinayo in ay yihiin Oromo iyo ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka oo kaabiga ku haya magaaladaasi, maadaama xiisadda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay sare u kaceen, islamarkaana laga cabsi qabo in wakhti kasta uu dagaal qarxo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si hoose u qaadatay go'aan dagaal haddii Cabdicasiis Laftagareen uu u dhaqaaqo dhanka isku caano shubidda, iyada oo guddi uu magacaabay una badan shaqaale hoosaadka xafiiskiisa ay hadda bilaabeen dhaqdhaqaaqyo doorasho isku caano shub ah oo loo sameynayo Laftagareen, taas oo ay camirayaal ka yihiin Aadan Saransoor iyo Maxamed Mursal, oo maanta meel fagaaraha kala hadlay ciidan aan ka badnayn 80 askari oo ay Koonfur Galbeed ku sheegayso inay difaacayaan magaalada Baydhabo. Laakiin xogta rasmiga ee la og yahay ay sheegayso inay jiraan ciidamo aad u fara badan oo Oromo ah, kuwaas oo hub iyo gaadiidba wata, gudaha magaalada Baydhabana xaadir ku ah. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.
Kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa la ogaaday inay fursad dib ay isugu soo abaabusho ay ka heshay dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo sidoo kale isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'il. Waxaa la sheegay in awooddii kooxda Daacish ay dib u soo labakaclaysay, iyada oo fursado badan oo isbiirsada ay keentay in kooxda mar kale ay dib u soo noolaato, maadaama dagaalkii huwanta ay ku qaaday kooxdaasi ee Maraykanka, Imaaraadka iyo ciidanka Soomaalida lagu wiiqay awooddii kooxda. Hase ahaatee, waxay hadda u muuqatay inay dib u soo noolaatay dhowr arrimood oo isbiirsada aawadood. Qodobka ugu weyn waa in ciidankii dagaalka ka qaybta ahaa ee maamulka Puntland ay hadda ka soo baxeen furimaha, kuwaas oo dhowr sababoodba uga soo baxay. Qaar ayaa tabasho siyaasadeed uga soo guuray deegaanka, kuwaas oo ah goofka Nugaal, islamarkaana mar hore ay la wareegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka ciidan kale oo gobolka Bari, gaar ahaan aagga laga dagaalamayo oo ah dhulka beesha Cali Saleebaan, ay iyaguna qabaan tabashooyin kale oo siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale. Ciidan kale ayaa duruufo gobolkooda ka soo cusboonaaday ama xaalado dagaal oo gobolka Mudug ah waxay uga baxeen dagaalka, iyaga oo u jihaystay dhinaca deegaanadooda oo dagaal beeleedyo laga soo sheegayo. Xaaladahaasoo taagan ayaa dhanka kale waxay Daacish fursad ka heshay markii culayska militari uu ka degay inay dib isu abaabusho, iyadoo markan weerar ku qaadaysa xarumaha isgaarsiinta iyo goobaha saldhigyada u ah ciidanka farakutiriska ah ee qaybtood ay yihiin beesha Ugaar Saleebaan, kuwaasoo saldhigyadooda weeraro lagu qaadayo. Dhanka kale, isbeddelka weyn ee ku yimid istaraatiijiyadda militari ee Maraykanka ayaa awoodda uu isugu geeyey dagaalka Iiraan waxa uu si dadban u awoodeeyey dib u soo kicidda kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamiga ama Daacish ee gudaha Soomaaliya. Sida lagu daabacay warbixin cusub oo uu qoray wargeyska The Times ee dalka Ingiriiska, Soomaaliya ayaa haatan loo aqoonsaday inay tahay saldhigga uu ku sugan yahay hogaamiyaha guud ee kooxdaasi caalamiga ah. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa wargeyska u xaqiijiyey in weecidda taageerada dhanka cirka ee Maraykanka iyo yaraanta keedka saanada militari ay shabakadan argagixiso fursad u siisay inay dib isugu soo abaabusho Geeska Afrika kadib sanad ay la kulmayeen khasaare lixaad leh. Inta badan sanadkii lasoo dhaafay, ciidamada Maraykanka ayaa si dhow ula shaqaynayay ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, oo olole joogto ah ka wada buuraleyda Calmiskaad, kaasi oo lagu baacsanayay kooxda uu hogaamiyo Cabdiqaadir Muumin. Wadaadkan mayalka adag oo sannado badan wacdi xagjirnimo ah ka waday dalka Ingiriiska kahor inta uusan dib ugu soo laaban dalkiisa hooye ee Soomaaliya ayaa haatan hogaamiya in ka badan 1000 dagaalyahan oo laga soo kala qoray daafaha caalamka, laga soo bilaabo shabakad godad ah oo si weyn loo xoojiyey oo ku dhex taalla buuraha qallafsan ee Calmiskaad ee dowlad goboleedka Puntland. Xubnaha hubaysan ayaa muddo dheer maamulayay wax ay mas-uuliyiinta ku tilmaameen xudunta maaliyadeed iyo tan howlgal ee Daacishta caalamka. Intii lagu guda jiray sannadkii 2025, Maraykanka ayaa daraasiin duqaymo ah oo xagga cirka ah ku beegsaday saldhigyada buuraha Calmiskaad, halka ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ay qaadeen weeraro dhanka dhulka ah oo isdabajoog ah oo lala beegsaday kooxa Daacish ah oo dhuumaalaysanayay. Ololaha wadajirka ah ayaa u muuqday mid tirtiray ku dhowaad 90% xoogagii dagaalka ee kooxda, iyadoo ay nolosha ku hareen in ku dhow 200 oo dagaalyahan oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska The Times ayaa hadda warinaya in taageeradii militari ee Maraykanku ay si weyn hoos ugu dhacday sanadkan, taasoo keentay in mar kale ay kooxda dib u soo noolaato, isla markaana weeraro xagjirnimo ay ka geysato gobolka Bari, tiiyoo ay kooxda hadda dib u bilaabayso handadaadii ganacsatada iyo sidoo kale in ay baad ka qaado shacabka Puntland. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigay aan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkayna iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan la garay, noona sii share garay si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.